In dadka ay na cunsuriyeeyaan ma ahan inay dadka na aflagaadeeyaan.
Walaalow, isku xishooda, han isku keendirin aniga xaajigeyga.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.
Waa murugo iyo xanuun in sanadkan lagu jiro 2022-ka oo adduunku uu hormaray in dadkeena Soomaaliyeed ay isku cunsuriyeeyaan: hebel heblaayo ma guursan karo ama heblaayo hebel ma guursan karto ama ma geyso. Arrintani ayaa ah arrin aad iyo aad looga xumaado, muddo ahna waxa ay ka jirtay dalka Soomaaliya. Dhowaan waxaa aqal galay inankan yar ee lagu magacaabo Catoosh Yare, kaasoo guursaday gabar ay iscalmadeen, islamarkaana in muddo ah uu ka dhexeeya jacayl.
Dirix maaha kiladan, doqon maaha iliita, maahan dahabiya lacage, kalgacaylku waa dooq, dantuna ceebba malahe, dantu ceebba malahe, dadkunba isku nacaye.
Guurkooda markuu dhacay ayaa qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ka falceliyeen, iyagoo qaab qaldan uga falceliyey. Arrinta la yaabka leh ee labadani lamaanaha ah ee dhowaan aqal galay ee aan weli toddobadii ka bixin waxaa keenay in muuqaal ay iska soo duubaan islamarkaana bulshada ay la hadlaan. Waxaa keenay, waxaa soo gaaray fariimo badan oo lagu cunsuriyeynayo inankan yar ee Catoosh Yare. Fariimahan ayaa dadka qaar waxa ay ugu soo dirayeen baraha bulshada uu leeyahay sida Facebooka iyo WhatsAppka. Arrinta la yaab kale ee aad iyo aad looga yaabay ayaa waxay tahay in dadkaasi ay dhahayeen Catoosh Yare gabadhan ma geysid, iska fur, uma qalantid, iyo ayadana sidoo kale gabadha ayaa fariimaha soo gaaray. Allah subxaanahu watacaala dadka bini'aadanka ah oo dhan wuu karaameeyey, islamarkaana way u wada siman yihiin. Haddaba labadani lamaane ayaa ashtakadaas ama dacwadaasi ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, islamarkaana si gaara waxaan ula hadlaynaa dadka dhibaatooyinka u geysanaya lamaanahani dhowaan aqal galay islamarkaana toddobadii aan ka bixin. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, ma fiicno in dadka bini'aadanka ah la cunsuriyeeyo. Soomaali haddaan nahay, qofka nuucuu raba ha ahaado, jacaylkana ma lahan jareer iyo jilaac.
Aan guursaday anigoo ah Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catooshare. Arrinkaasi aadaan ugu xumahay. Maslaxa Saalax Suleymaan xiriir badan baana dhexmaray. Ma ahan in dadka ay na cunsuriyeeyaan, ma ahan inay dadka na aflagaadeeyaan, ma ahan dadka inay ka sheekeeyaan waxyaalo laga gudbay oo adduunka uu ka gudbay. Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood markay waddamankaas tagaan waxaa aroosa Jameykaan, Kenyaati, Faransiis, dad aan u qalmin. Anaga waxaan ahay qof Soomaaliyeed. Maslaxa Saalax Suleymaan waan jeclahay, jeceyl baa naga dhexeeyo, waan Ilaaha naskaan qoray, waan guursaday. Guurkana Rasuulka ayaa baneeyey, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu baneeyey, Qur-aankana waa lagu sheegay oo waxaa la yidhi halis guursado. Sidoo kaleetana qabiilkana litacaarafu waaye. Marka waxaan aad ugu xumahay in nala cunsuriyeeyo, in jareer iyo jaleec meeh la keeno, dadka dhaama u qalanta. Aadan ugu xumaaday dhab ahaantiina. Waxaan leeyahay, walaal, ka fiirso hadalka aa leedahay. Waxaan waa adduunya, waa laga tagaa. Qabiilka aad sheegayso gudkaas haddaa gasho waxba kuuma taraayo.
Dadkan issoo qorqorayo, soo wacayo, walaalow, isku xishooda, han isku keendirin aniga xaajigeyga. Horta aniga gabdhaha oo idhahayo uma qalanto oo ii qalmaa, waayo waa nin rag oo maanta meel walba maaragtaa aamaro yaa garabkeyga ah.
Haddaba sida la wada ogyahay, diinteena Islaamka ah waxay qabtaa in labada qof iscalmada, haddii qofka ama gabadha ama wiilka uu leeyahay diin, islamarkaana ay tahay gabadha mid diin leh, wiilkana uu yahay mid diin leh oo muslin ah.
In ay isguursan karaan oo wax kala celinaya aysan jirin. Walaalayaal, labadan qof ee lamaanaha ah waxaan si gaara uga codsanaynaa dadka dhibaatadaasi wada ee ku faquuqaya inanka yar ee Catoosh Yare in gabadhani uusan geynin, islamarkaana uu yahay jareer. Walaal, jacaylka jareer iyo jileec midna ma lahan. Waxaan leenahay dadkaasi ka waantooba, islamarkaana Ilaahay ka cabsada, oo dadkan iscalmaday ee isjecel dhowaanna aqalka galay warka iyo hadallada xanafta leh ee dhibaatada u geysanaya ka dhaafa. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ka hadlaya dhibaatadan in muddo ah kasoo jirtay Soomaaliya, oo ah in heblaayo ama hebel isma guursano, kaasoo ah in qabiil lagu faqiiqayo oo ay jiraan qabiilo laangaab ah iyo kuwo laandheer ah. Walaalayaal, ma jirto wax laandheer ah, dadkan oo dhan way siman yihiin. Marka sheekha nala dhegeysta.
Qodobkaa waa qodob cajiiba, waa qodobka shanaad. Dhalinyaroy, rag iyo dumarba dadka ay dhegaysanayow, kuway dhegaysan doonow, qodobada waa in laga niqaashaa oo meel layskugu imaadaa oo magaalo walba waalidiinta joogta ay ka wada hadlaan. Qodobka lixaad, yaa tahay, yuu yahay, reer hebel isma guursanno. Allahu akbar! Oo dhallinyaro badan ku guurseegeen, welina aad ogtiin inay socoto. Waa qodobkii shanaad, kii ku xigay ee lixaado asagaaba ka sii xanuun badanba. Yaa tahay oo yuu yahay, reer hebel isma guursanno. Yaa oo hoyay, wiilkan se wiilkii deriskeenna ahaa ma aha. Hoye, waa wiilkaa isbitaalka hal mar ku wada dhalannay. Hoye, waa wiilkii eeddadii shalay kula joogtay ee cuntada iyo cambuulada kula cunaysaa dhashay. Odaygii shalay aabbahay la socday ayaa dhalay. Soo ma garanays? Hooye, haddee waan garanhayaaye, laakiin hoyoy, hoyoy, qoladan isma guursanno. Oo hooye, maxaa dhacay? Soomaali soo ma aha? Haa hooye, waa Soomaali. Hooye, soo muslimiin ma aha? Haa hooye, waa muslimiin. Oo hooye, hadday muslimiin yihiin, Soomaali yihiin, waa kuwaas la cunaynay, waa kuwaas la cabbaynay, waa kuwa baska adeer nagu qaadi jiray, waa kii iskuulkana geeni jiray. Eedadaa waa tii shalay la joogtay. Hooye, maxaa dhac isu guursan laanahay? Maya hooyoy, waka.
Waa dabin gumaysigu nagu dhigay, igadaa dhigdaata iyo kala daadsanaan, igadaa difiyo darxumo waa halkay degtee, igadaa qabiil qaranba ideeqe, igadaa, igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaranba ideeqe, igadaa.